Bixi doono yani baaqaas iyo wada shaqeynta iyo wada jirkaasi inaan dib idinku sheegi doono wixii ka soo baxo.
Kulankan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen axsaabta mucaaradka dowladda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga talada haya ee PP amaba Barwaaqo ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Kulankan oo ah mid ay dibadda ka joogtay warbaahinta ayaa lagu gorfeynayay arrimaha siyaasadda deegaanka iyo midka dalka, hanaanka awood wada qaybsiga ee maamulada deegaanada ka jira dalka Itoobiya. Kulankan markii uu soo idlaaday ayay mas'uuliyiinta axsaabta ka qayb gashay kulankan ayay warbaahinta la wadaageen waxyaabihii kulankan lagu gorfeynayey.
Waxaana ka wada hadalnay wada shaqeynta ay yeelanayaan xisbiyada kala duwan ee deegaanka. Si guud xisbiyada deegaanka waxaan isla garanay inaan ka wada shaqeyno waxyaabaha guud ee danaha shacabka deegaanka Soomaalida ee kaga aadan dalka Ethiopia, gaar ahaan sadeeqdan xuquuqaha kala duwan, si midaysan arrimaha masiiriga ah ee shacabka Soomaaliyeed in si wadajira looga wada shaqeeyo. Waana kulankii ugu horreeyay ee aan yeelano xisbiyada kala duwan ee deegaanka, kaasoo muddooyin badan dhexdana yara istaagnaa sababo jira awgood, oo ay ugu horreysay xisbiyada qaar oo noqday xisbiye qaran iyo arrimo kale oo keentay arrimahan xaaladaha dalka ka jiray. Laakiin maanta waxaan kulanka madasha u sameynin in xisbiyada kala duwan ee deegaanka ay ka arrinsadaan danaha shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ogsoon yahay xisbiyada ka dhexeeyaan dal iyo dad iyo shacab, looga baahan yahay inay si midaysan ugu wada shaqeeyaan. Waxaana loogu gol leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa ka muhiimsan wax walba, danaha shacabka ka horreeya danaha xisbiyada. Annagoo taa ka duwayna madasha maanta sameynay.
Waxaan rajaynaynaa guddiga la qabtay hadda in uu si dhaba u soo diyaariyo barnaamijka siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida ee ay isku aragti kaga noqon doonaan axsaabta tartamayaasha iyo xisbul xaakimka. Waa fursad aad qaali u ah in maanta dadkii siyaasadda matalaya ee deegaanku ay isu wada yimaadaan, si wadajirana ula hadlaan bulshada, miidiyahan ay ka wada hadlaan.
Waxaa ka soo baxay baaq. Baaqaasi wuxuu taaban doonaa dhinacyo kala duwan. Qodobka koowaad waxa weeye waa nabadgelyada iyo wixii loo yaqaanay sarreynta sharciga. Dadku haddayna nabadgelyada iyo kala dambeyn jirin, dhulku fawd uu noqonayaa, in la xoojiyo taas uu ka soo baxay. Cudurkan dilaaga ah ee COVID-19 uu soo laba kacleeyey oo dadku siday moodhayaan uunan ahayn oo si xawliya uu soo laabtay, dadkuna ay u haystaan inuu baxay. Iyadana waa la waxa weeyaan fariin baa loo gudbinayaa oo dadku inay qaataan fariimaha xafiiska caafimaadka iyo talooyinka kaga imaanaya.
Marka berrito weliba waxaan u baaqayaa dadka shacabka hadda teegarawe oo Jijiga joogo iyo degmooyinkaba inay berri sab hadda berrita ah ka qayb qaataan tallaalka iyo dhirta la dhireenhayo badiba Jijiga, gaar ahaan magaalo madaxdaas iyaga aan taaganahay. Waa inay ka soo qayb galaan aroortii meesha hadda ugu baaqay inaan ku kulanno oon xukuumadda deegaanka tallaabada qaaday inaan annaguna ka qayb galno.
Deegaanka Soomaalida waxaa ka jira ilaa toddoba xisbi, kuwaas oo mid waliba uu ajando gaara wato. Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.